Burco waxaanu doonaynaa rabalaantan, rabalaanta Ilaahay asu nacema yiri waaye, aanu su nimayno. Dhibaataana hayso wareer, afur lama haysto oo lama haysto raashin lama haysto. Kaamka intaa leeg, intaasoo qaxootiya, mid waxaa isku filanoo dheri karsan kara ma jiro. Walaalayaal, kii dibadda jooga iyo kii dalka jooga, walaalayaal, aanu iscaawino, aan
Waxaan degannahay oo iska dhibaataysannahay, waana xaaladduna way nagu adag tahay. Haddii Alla yidhi Ilaahay igu ogyahay, xalay hato xalata ma saxuuran, waxaan cunno ma hayno. Bulshadaas way baahan tahay maanta, way dhibaataysan tahay. Hadday duruufi jirto, bulshadaasi duruuf way haysaa maanta. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri", iscaawiya buu Ilaahayna yidhi. Walaalayaal, naga soo gaara, na soo caawiya, Ilaahay dartiina noo soo caawiya.
Wax aan ku soogno iyo afur iyo suxuur midna ma haysano. Ummadda waa dad baa la helaya 2 maalin aan dab shidanin, wax shaqaysta ma lahaa inta Ramadaanta oo soomana maanta waxay ku afuran ay haysanin, oo biyo hataa ma haysano. Biyo madow ayaa lagu afuraa, qaara biyo habeenkii ku afuraan oo suxuur haysanin oo iska sooman oo Ilaahay dartiisa ku sooman. Maanta kaamka inta muslimiinta Ilaahay ummadiisa waa dhibaataysan tahay, dal iyo dibid. Dowladda ha noo gargaarto, Ilaahay idinkiis ha noo gargaarto, kheyr Alla ha siiyo, dad adduunya Alla ha ka badiyo. Wixii maanta noo soo gargaaro, maanta wax noo qabto waan doonaynaa.
Burco ku yaala xaalado nololeed oo bini'aadanimo oo adag ayaa halkani ka jira. Bal bisha Rabadaan guddoomiyaha ayaa halkan ila jooga. Guddoomiye, maxaa halkan ka jira? Xaaladda ka sheekee.
Walaal, dadkeena muslimiinta alle iyo shacabkeena iyo dowladdeena waxaan ka codsanaynaa inay kaamka Ilaahay dartiisa gadaal loo soo eegay ulmadeeni, dadka muslimiinta dalka iyo dibadda waxay ku nool waxaa ku jira halkaa maanta taagan tahay. Dadka waxay ku soomaan mahayaan, waxay ku sahurtaan mahayaan, waxay ku afuraan mahayaan dee. Laakiin dad warsan eele waa bilaa sahuur, bilaa kulley qariib nololhum oo liidata. Ilaahay nolosha nagama liide le yaa meesha taalla.
Waxaan aluurtaad arkaysaan waa agoomadii aabbo aabbahan lahayn oo hooyo keliya meesha joogto, kii hooyo lena aabba hooyo, kii aabba lena hooyo aan lahayn. Waxaasaanu haynaa walaalayaal. Kaamkaas waa dhiban yahay. Ilaahay aanu ka baqno, Ilaahay aanu ka baqno, ummatuna Maxmed aanu isu gargaarno. Aynu khayru aan maa faqlaahu fiih. War haddaan isu naxariisan, Ilaahay meel xun buna geynaya. Atacaamulu cala albir. War haddaanaan isu naxariisan, wallaahi waan ugu cadaabtagaya walaalayaal. Dhacfa waxaanu degannahay shaytaan wuxuu leeyahay 34 sanaa degannahay. War kuwaas aabbahood ma dhalanin, waxna ma hayno. War heedha, Ilaahay aanu ka baqno, aanu isu naxariisno, aanu isu naxariisno walaalayaal. Nin weli oo muslim oo diinle baa noo imaaday, intaasaa buu naxariisa. Waa Ilaahay dembigiisa dembigood iska dhaafo. Shaanu rabalaan waaye. Ilaahay nicmadiisa Allah ku ammaanayo, annagana Allahana ammaanayo, dad iyo dunya Allah naga nicmeeyo. Walaalayaal, walaalayaal.